Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل استقبال القبلة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: istiqbaalu lqibla, qiblada qaabilideeda, bisadri, laabta lagu qaabilo xabadka, shardun, shardi waa shardigaasoo lisixati lisalaatil qaadiri andihrawaya, midka awoodo salaadiisa u sugnaaday, ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsida daran dhexdeeda maahane, wa nafli safari, wa ilaa fii nafli safari, safarka sunnadiisa dhexdeeda maahane. Falilmusaafiri ayuu u sugnaaday attanafulu, sunna falasho, raakiban xaal asigoo gaadiid saaranna uu sunno fasho, wamaashiyan xaal asigoo lugeynaya uu sunno fasho ayuu leeyahay. Walaa yushtaradu yacni dhuulu safarihi, musaafirka safarkiisa dhirirkiisa ma la shardhinaayo, cala almashhuuri haddan qabano. Fa in amkana istiqbaalu raakibi, kan gaadiidka saaran qaabilidiisa haddii ay suurowdo oo qiblada uu qaabilo, fii marqadin, makaano hurdada, makaano hurdadiisa, hurdada dhexdeedna uu ku qaabilo haddii ay suurowdo, wa itmaamu rukuucihi, raakibka rukuucdiisa tamyiilidiisana uu suuroobo, wa sujuudihi, raakibka sujuudiisa tamyiilidiisana uu suuro galo, laazima maa dukirkahu, raakibka waa ku laasimaya. Wa ilaa haddii uusan suuragelayninna, fal asaxu, raajix, annahu shaaniya in sahula, haddii al istiqbaalu uu sahlanaado qiblada inuu qaabilo, wajaba, istiqbaalka waa waajibaya. Wa ilaa istiqbaal haddii uusan sahlaanin, falaa yajibu, istiqbaal ma waajibaayo. Wayaqtasu, wujuubka wuuna gaar noqonayaa, bitaxarumi, xarmasho ayuuna ku gaar noqonayaa. Waqiila, waxaa layidhi, yushtaradu, waxaa la shardhinayaa, fi salaami, salaamka dhexdiisa ayaa wujuubka lagu shardhinaya. Yushtaradu wujuub waa la shardhinayaaho, fi salaami, salaamka dhexdiisiiyaa lagu shardhinayaa, aydan sidoo kale. Saasuu yiri. Waa istiqbaalu lqiblati, qiblada la qaabilideeda, bisadri, laabta lagu qaabilo, shardun, shardi waa, shardigaasoo lisalaati lqaadiri, kan awoodo salaadiisa u sugnaaday, ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsiga daran salaadiisa dhexdii maahane. Haddii marka shiddatulkhawf lagu sugan yahay, wuu dukanayaa asigoo qiblada aan qaabilaynin iyo asigoo qaabilayay, asigoo socda iyo intuba, macnaa kayfa maa amkana u dukanayaa. Waa afcaal badanna waa loogu cudurdaarayaa oo ninka kale aan loogu cudurdaaraynin. Waa wa nafli safari, wa ilaa fii nafli safari, safarka sunnadiisa Dhexdiisa mooyaane. Falilmusaafiri ayuuna u sugnaaday attanafulu sunna falasho raakiban xaal asigoo gaadiidka saaran oo iska sunno fasho waa, wa maashiyan xaal asigoo lugeynaayo uu sunno fasho uu leeyahay. Walaa yushtaradu dhuulu safarihi musaafirka safarkiisa dhirirkiisana mala shardhinaayo cala almashhuuri haddana qabano oo la dhihi maayo markii la leeyahay ninka musaafirka asigoo gaadiidkiisa saaran uu sunaysan karaa. Markii la leeyahay shardi ma aha safarkiisu inuu dheeraado inuu gaabnaado, shardi ma aha, safar unbaa la iska doonayaa waa cala almashhuuri waa. Fa in amkana istiqbaalu raakibi raakibka qaabilidiisa oo qiblada bisadri uu ku qaabilo haddii ay suuragelayso, fii marqadinna uu ku qaabilo makaana hurdadiisa dhexdii waa. Wa inamaa yani wa itmaamu rukuucihi raakibka rukuuc tamyeelidiisa haddii uu suuro galo, wa sujuudihi raakibka sujuudkiisa tamyeelidiisana uu suuro galo, laazima maa dukarka hu raakibka waa ku laazimaya. Wa ilaa haddii uusan suuragelayninna fal asaxu raajix annahu shaniye in sahula al istiqbaalu haddii uu sahlnaado oo qiblada inuu qaabilo haddii uu sahlnaado wajaba istiqbaalka waa qaabilaya. Wa ilaa bian lam yashul dalika waa haddii uusan sahlnaaninne falaa markaasna ma waajibaayo, ma waajiba. Wayaqtasu wujuubka wuu gooni noqonayaa bitaxarumi xarmashuuna ku gooni noqonaya. Markuu xarmanayo inuu qiblada qaabilo waa waajib berigii hore. Waqiila waxaa layidhi yushtaradu wujuubka waa la shardhinayaa fi salaami salaamka dhexdiisa lagu shardhinayaana waa layidhi aydan sidoo kale waa. Wayaxrumu inxiraafuhu raakibka inxiraafkiisa ayaa marka xaaraam ah lahashadiisii waa can dariiqihi musaafirka wadadiisa xaggiina uu ka iisho waa ilaa ila alqiblati qiblada intii ka ah mooyaan. Wayumiu raakibka waa ishaaraya birukuucihi rukuuciisa iyo wa sujuudihi wa bisujuudihi raakibka sujuudkiisa aqfado uu ahaanayaa waa mid hooseen badan waa oo rukuuc ka hooseen badan. Wal adharu qoolka adharka analmaashiya kii marka soconaayay yutimu waa tamyeelayaa maashiga rukuucii sujuudka waa tamyeelaya, rukuucahu mujadid uu tamyeelaya iyo sujuudahu uu tamyeelaya. Wayastaqbilu maashigu fiihimaa rukuucii sujuud dhexdoodane qiblada waa ku qaabilaya markuu rukuuc markuu sujuudaya. Wa fii ixraamihina waa ku qaabilayaa maashiga markuu xiranayo salaada oo sunnada ah. Walaa yamshi maashiga mana soconaayo ilaa fii qiyaamihi socodkiisa dhexdiisii uu soconaya. Wa tashahudi wa ilaa fii tashahudi ataxiyaadkiisa dhexdiisii uu soconayaa. Walow sallaa shaksiga haddii fardan uu dukado calaa daabatin daaba dusheeda uu ku dukado, wastaqbala shaksiga qiblada uu qaabilo, wa atama salaadana uu taam yeelo shaksi yani rukuuca iyo sujuuda uu taam yeelo, walxalna uu taam yeelay hiya daabadan waaqifatun ay tahay midii taagan, jaaza waa banaan yahay maa dukirkaas. Ow saa'iratun xaal ay tahayna uu taam yeelo falaa marka ma banaana, saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi wayaxrumu inxiraafuhu musaafirka dham raakibka isku mid leh waa iilashadiisa ayaa xaaraama can dariiqii musaafirka waddadiisa xaggiinana uu ka iish ilaa ilalqiblati qiblada maahane. Wayuumiu musaafirkii raakibka ah waa ishaaraya birukuucihi musaafirka rukuuciisa waa ku ishaara asagoo gaadiidka saaran uu ka ishaaraya oo nin rukuucayo kalo iska dhigaa macnaha. Wa sujuuduhu raakibka sujuudkiisane aqfadu mid hooseen badan uu yahay, qadarka uu ku rukuucay qadarka sii hooseyso uu dugayaa macnaha. Wal adharu qolka adharkaa ana almaashiya kan soconaayo, ana almaashiya kan soconaayo yutimu waa taam yeelaya rukuucahu maashiga rukuucdiisa iyo sujuudahu ayuu taam yeelaa.
Ilaan gaadiid ma saarna, musaafir waa. Haddii mar rukuuc la gaaro, sujuudna la gaaro, waa roogsanaya, qibladana waa qaabilaya. Sujuud dhamaystiran, rukuuc dhamaystiran buu la imaanaya asigoo taaganoo qibladana qaabilaya waa. Wayastaqbilu maashi waa qaabila mujadidu qibladu qaabilaya, fiihimaa fi rukuuci wasujuudi una ku qaabilaya, wa fii ixraamina waa ku qaabila, maashiga xarmashadiisa dhexdeena waa ku qaabila. Markuu kuga xiranaya, markuu lugeynaya asaga salaada kow markuu galaayo qibladuu qaabilaya, waa xiranaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markuu aqrinteeda uu bilaabane waad ka soconaya macna. Walaa yamshi ma soconaya maashiga ilaa fii qiyaamihi mujadidu, maashiga socodkii istaagiisa dhexdii maahane. Qadarkuu faatixada iyo qiraada akrinaayo ayuu soconayaa. Wa tashahudihi, wa ilaa fii tashahudihi, maashiga ataxiyaadsigiisa dhexdiisa mooyaane. Markuu ataxiyaadka akrinayana waad ka soconaya. Walow sallaa shaksiga fardan haddii uu dukado calaa daabatin, daaba dusheeda uu ku dukado, wastaqbala shaksiga uu qiblada qaabilo, wa atama shaksiga rukuucahu, shaksiga rukuucdiisa iyo sujuudahu, shaksiga sujuudkiisa hadduu taam yeelo, walxaal uu taam yeelo rukuuci sujuud, hiya daabadane waaqifatun tii taagan ay tahay, jaaza madukarkaas waa banaan yahay, waa u banaan tahay waa. Ow saa'iratun ayadoo ah haddii markaasi uu taam yeelo mid socoto, falaa markaasina ma banaano salaada, marka ma guntamayso waa. Waman qofkii sallaa manka fi rakcati, yani fil kacbati, kacbada dhexdeeda ku dukanaya, wastaqbala manka jidaaraha kacbada derbiyaasheedana qaabilaayo, ow baabaha kacbada albaabadeeda qaabilaayo, marduudan xaal u yahay baabka midkii la celiyey, oo maftuuxan xaal u yahay baabka midkii la furay, maca irtifaaci catabatihi, catabatilbaab, albaabka labadiisa derisaan kor noqoshadooda miciinana la furay, thuluthay diraacinna la kor yeelay, ow calaa sadxa kacbada seenqaafkeeda korkiina ku dukado, mustaqbilan xaal uu yahay manka midkii qaabilaayo min binaa'iha kacba dhismaheeda qaabilaayo, maa ayiladii ladiina ka qaabilaayo sabaqa soo sabqeeyey maaga jaaza banaan. Waman qofkii amkanahu manka uu u suurtoobay cilmul qiblati, qiblada ogaashaheeda, xaruma calayhi manka dushiisa attaqliidu saarsasho ayaa ka xaaraama, walijtihaadu ayaa ka xaaraama ijtihaad. Wa ilaa haddii qiblada uusan garanaynin, caqada manka biqowli hiqatin, ku lagu kalsooni qabo hadalkii ayuu qaadanaya, nin lagu kalsooni qabo hadalkiisiyuu qaadanaya, hiqahaasoo yuqbiru hiqaha can cilmin ka qabraaya. Fa in faqada manka haddii uu waayo nin hiqa ah, wa amkana ijtihaadu inuu dadaalan ay suuragal noqoto, xaruma taqliidu saarsasho ayaa xaaraama. Fa in taxarama mujtahidkii taxayara, mujtahidka haddii uu wareero, lam yuqallid mujtahidka ma saarsanaayo fil adhaari haddaan qabano. Waman qofkii sallaa manka dukado kayfa sidii u dukado kaana u ahaaday manka, wayaqdiina wuu soo qadaynaya. Wayajib waxaa waajibaayo tajdiidul ijtihaadi, ijtihaadka la cusboonaysiintiisa aa waajibaayo, likulli salaatina loo cusboonaysiiyo, salaadoo taxduru xaadiraysa salaada cala saxiixi haddaan qabano. Waman qofkii cajiza manka cana ijtihaadi dadaal xaggiisa ka cajiyo, wa tacallumi aladillati, adilada khiblada lagu garanaayo barashadeeda haddii uuna ka cajiyo, wadaalika ka lacmaa indhooloo kalawa, qallada manka hiqaatan nin lagu kalsooni qabo ayuu saarsanayaa, hiqahaasoo caarifan haddana yaqaano. Wa in qadara manka haddii uu awoodaayo, fal asaxu raajic wujuubu tacallum barasho wujuubkeedii waa, fa yaxrumu taqliidu saarsasho ayaa xaaraama. Waman qofkii sallaa manka bilijtihaadi ku dukaday, fatayaqana yaqiiniyey waada manka alqadaa gef yaqiiniyey, qadaa manka waa soo qalaynaa salaada fil adhaari haddaan qabano. Falow tayaqana manka hu gefkii haddii uu yaqiiniyo fiiha fi salaada dhexdeedana uu ku yaqiiniyo, wajaba istinaafuha salaada lasoo cusboonaysinteediiya waajiba. Wa in tagayara ijtihaaduhu manka ijtihaadkiisa haddii uu isbedelo Camila wuxuu ku camalfalaya bithaaniyu ku camalfalaya. Walaa qadaa, qadana ma ahaanin. Xataa low sallaa manka arbaca rakacaatin, haddii uu dukado liarbaci jihaadin uu u dukado, bilijtihaad ku dukado, falaa qadaa, qada markaasina ma ahaanin. Waa waman qofkii sallaa dukaday manka filkacbati ku dukaday kacbada dhexdeeda, wastaqbala manka jidaaraha kacbada derbigiida qaabilay, oo baabaha kacbada albaabkeeda qaabilay, marduudan xaal uu yahay midkii la celiyey albaabka oo la xiray, oo maftuuxan xaal uu yahay baabka midkii la furay, maca irtifaaci catabatihi, baabka labadiisa dirsaan koryeelidooda miciinana la furay, thuluthay diraacinana la koryeelay, ow calaa sadxiha kacbada seenqaafkeeda korona ku dukaday kor, mustaqbilan xaal uu yahay midkii qaabilaya manka min binaa'iha kacbada dhismaheedana qaabilaayo, maana markaasina qaabilaayo sabaqa soo hormaray maaga, jaaza wuu banaan yahay arrinkaas. Waman qofkii amkanahu manka cilmul qiblati dheh, qiblada inuu ogaado haa uu u suuro galay, xaruma calayhi manka dushiisa ataqliidu saarsasho ayaa ka xaaraam ahoo qof kale hadalkiisa inuu saarsado. Walijtihaadu ijtihaadna waa xaaraam xilliga asaga, ilaa qibladii buu yaqaanaaba, qibladii ayuu yaqaanaa. Wa ilaa haddii qiblada uusan aqooninne, caqada manka biqowli hiqatin ku lagu kalsooni qabo hadalkiisii uu qaadanaya, hiqahaasoo yuqbiru hiqaha can cilmin ka hadlaayo oo ka qabraayo, macnaa cilmi ka qabraayo. Fa in faqada manka haddii uu weeyo qof hiqa ah, qallada wuu saarsanaya, qof kale hadalkiisa uu saarsanaya. Wa amkana ijtihaaduna uu suuroowa, xaruma taqliidu saarsasho xilligaasi xaaraam waa. Fa in taxayara haddii uu wareero shaksigii oo mujtahidka ah, lam yuqallid ma saarsanaayo fil adhari haddan qabano. Waman qofkiisa wasallaa dhemanka waa dukana oo mujtahidka ah, kayfa sidiiuna u dukanaya kaana uu ahaa, wayaqdi waana iska soo qadaynaya. Wayajibu waxaa waajibaayo tajdiidu lijtihaad, ijtihaadka soo cusboonaysantiisa yaana waajibay, likulli salaatina loo soo cusboonaysa salaad kulligeeda, salaadaasoo taxduru soo xaadirayda salaada cala saxiix hadan qabano. Salaad walbo oo ijtihaadaya, macnaa qibladii ku ijtihaadaya. Waman qofkii cajaza manka can ijtihaadi ka cajziya iyo wa tacallumi ladilati adilada barashadeedana ka cajziya, wadaalika kalacmaa in dhoolo oo kale waayan, qallada mankaasa hiqatan nin lagu kalsooni qabo ayuuna saarsanaya, hiqahaasoo caarifan yaqaan. Wain qadara manka haddii uu awoodaayo, falasaxu raajix wujuubu tacallumi, barashada oo qiblada adiladeed inuu barto waajibnimadeedu hadduu awoodi karaa. Fayaxrumu taqliidu saarsasho ayaa xaaraama. Waman qofkii sallaa manka bilijtihaadi ku dukaday, fatayaqan yaqiiniyey waada manka alqadaa gef yaqiiniyey, qadaa manka waa soo qadayna hadduu ku gefi inuu yaqiiniyo gef, hadduu yaqiin waa soo qadaynayo fil adhar. Falow tayaqana manka hu qadi'i haddii uu yaqiiniyo fiiha fi salaati inuu ku gefi haddii uu yaqiiniyo, wajaba istinaafuha salaada la soo cusboonaysinteeda waajibayaho, hadduu soo bilaabaya macna. Wa in tagayara ijtihaaduhu manka dadaalkiisa haddii uu ijtihaadkiisa hadduu doorsoomo, camila mankaas bithaaniyi ijtihaadka labaad uu ku camalfalaya. Walaa qadaa qadana ma ahaanin. Xataa low sallaa manka arbaca rakacaatin afar rakac haddii uu dukado, liarbaci jihaatin afar jihana uu u dukado, bilijtihaadina uu ku dukado, falaa qadaa'a qada ma ahaanin. Baabu sifati salaa.